Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Hadalkayga waa soo gaagaabinhaya. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemahayaa baahi aad u xun. Waxaa laga dameerahayaa dukaamadii oo wada xiran. Waxaa kaleeto guddoomiyaasha degmooyinka oo dadkii dilahaya oo hadda guryihii ugu dhacahaya oo bililaqa ku haya. Waxaana ugu sii daran Dharkinley, waxaa ugu sii daran xaafado badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, Cabdicasiis gabadha la keenay. Marka hadda waxaa socda waxyaalo badan oo maaragtay mucjiso ah oo biliiliqo ah ayaa wadankii ka socda. Baahina waa taallaa, wadankii shaqa ma leh. Meeshan waxaa la rabaa Maxamed Siyaad Barre in la iska dhigo. Dadkiyaa guryihii loogu dalagelayaa. Wuxuu yidhi Farmaajo degmooyinka wuxuu amar ku siiyey in guryaha inta loogu talagalo oo la dilo oo inay doortaan. Marka mar dhow kolleyba tooreeyaala la isgelinayaa, barkee baahi xun baa socota, lacagu ma leh, wax ma leh. Dad baa ilaa maalintii oo madaxweyne Farmaajo noqday aanan furin businesskiisa, barkee wuu ogaa ninkaasu meesha uu lug dhigo inuu poverty wax la yidhaaho baahi ay ka imaanayso. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmada oo dadka guryahooda ugu galahaya oo dilahaya, waa ceeb caleyk. Guddoomiye waxaad u tahay meesha yaroo xaafadda aad maaragtay joogto inaad dadkooda aad daafacdo, aad madaxda u tahay, no inaad guryahooda ugu gashid oo soo jujuubtid dhagaha oo tiraahid kaale Farmaajo doorta, u qayliya, oo ilaa barakacayaashii waayeel 80 jira aad garaacdeen. Ankee waan ognahay Sayidka hoostiisa iyo kulli meesha barakacayaashu ay jiraan oo dhan. Marka waxaan leeyahay gabadha ka imaaday, ma aqaano, North America ka timid aa la yiri. Anigu marra weli magaceeda inaan halkaa ka caddeeya waa hayaa magaceedu saddexan, oo xaafadda Cabdicasiis loo dhiibay oo dadkii baabi'isay oo jahawareerisay oo degmada shaqo aanan ku lahayn oo dhulkeedii ounan ahayn oo degmadeedii aanan ahayn oo loo dhiibo. Hadallada kaleon maanta aad uga xumaaday, wuxuu yidhi afar safaaradood aan dad shaqo ka geysto halay siiyo uu yidhi. Bal fiiri, nin kastaba dhuntuu soo taagahayaa. Axmed Madoobihii aan hero hero ka dhigaynay oo annaku aan jafaajafaalinaynaba saasoo raqiis u ah asaga dhanba. Waa ka xumahay inaan kelmadaasna ku iraaho, laakiin waan ognahay cajalka lagaa duubay, waxyaalo badan waan ognahay, laakiin waa soo jilicday xoogaa, lacagana waa lagaa ballan qaaday, safaaradahana dad baan ka shaqo geysanhayaa halay siiyaa la yidhi. Marka magaaladii Muqdisho dad baa u tashanahaya aan u maleynaynay inay dowladnimada iyo soomaalinimada ay jecel yihiin. Farmaajo $1 kuma ouna reebin ilaa maalintuu yimid. Lacagtii Switzerland taallay oo lasoo qaaday oo xaajiyadiisa iyo Khayra ay soo qaadeen, dahabkii iyo lacagtii meel ay gashay ilaa hadda lagama warhayo. Marka Farmaajo wuxuu u yimid waa bileelqa caddaani, dowladnimo uma imaanine, waa nin tuuga. Mar dhowna olol xun ayaa ka kacaya magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Dad badan baana shaqa ku leh. Degmooyinka xaafadaha ragga jooga ayaana ka dambeeya oo Soomaalidii iyo raggii bacmushtarka ahaa baabi'iyey, shilinkoodii dhacahaya, guryahooda habeenbarka ugu dhacahaya. Beliiliqa aana dhici karin ayaa xaafadihii ka socota. Marka waxaan rabaa inaan sheego, agoontiina maalinta keliya roobku magaalada Muqdisho ka da'o guryahooda waxaa ugu gelahaya biyihii. Hooyo keliya oo ilmo agoona haysata oo shaqo ayna wadankii ka jirin oo shilinkay xaqa iyo xaquuqda u lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeebabka ku gurtay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu metel Maxamed Siyaad Barre ah ka dhigo. War Maxamed Siyaad Barre tuug ma ahayn, war dhul Soomaaliya kuma lahayn, war daara Cimaaraad kama dhiganin, war Kanada guryo kama ouna gadanin, war Turkiga guryo kama ouna gadanin. Maxamed Siyaad Barre dhaqaala u dhigay, dhaqaalihiina maalintaad adigu timid nimankii Hawiye waa ka dhegalaayeen. Maalintaad adigu timid Khayre iyo waxaad u dirtay. Mid kalena waa inii sheegahaya, wadanka shilinka ku dhacahaya dollarka dhulka ayaa laga ilaalinahaya. Wadanka shaqa ma jirto, ciyaalkii mootooyinkana waa la dilahayaa. Guddoomiyaasha xaafadaha haysta magaalada Muqdisho ayaa dilahaya dadkii, may fahmaysaa? Oo mootada saddex lugoodkaa ku shaqaysanaya. Dadku xaggay ka shaqaynahayaan? Seyee wax usoo qaadayaan? Haddii Farmaajo dhaqaalihii wadanka loogu talagalay, ama dhul ha ahaato ama guri ha ahaato ama qof barakacay ha ahaato, oo dadkula saaxiibahayo oo gobollo ku baabi'inahayo oo asina inta kale jeebka uu leeyahay ilmahaygu ilmahay sii dhalaan ayaa yeelan doona. Markaas wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre waa adeerkay. Xaaraan low oo benlow aad tahay, kadaa'ib ciyaala suuqa aad tahay oo alkuliista ah. Siyaad Barre adeerkaa maaha. Siyaad Barre Soomaaliya ma dhicin, iska jeclaada xukunka. Soomaaliya shilinka ma dhicin, cunugoo dhalayna kuma lahan 2 mitir oo dhula magaalada Muqdisho kuma lahan. Adigu laakiin tug kaaba mafia oo drug dealers aad soo ahayd oo Maraykanka markaad gabadh islaameed aad xoogtay ayaa markii horeba haddaan ogaan lahaa nimankii hadalka ii keenay kama yeeleen ninkii. Anigu xaafadahan waxaan leeyahay magaalada Muqdisho oo maaragtay dadka lagu dilahayo, guryahooda loogu galahayo. Waryaada guddoomiyaashii xaafadaha Muqdisho joogo, be careful, mar aadan sugaynin ayaa hoosta caloosha waxa lagaa gelin doonaa toorrey. Dadkii baa dhacdeen, qaa'imiin baa tihiin, waxba ma tihiin, guryihii baa dadka ugu golaysaa. See ku keentay inaad Farmaajo dadka u qasabtaan oo aad tiraahaan hala doorto? Yaa dooranaya waryaa Farmaajo? Maalinta dambena nimankiina guddoomiyaasha iska dhigaya saraawiishaad siibaysaan iyo suumanka.
Farmaajo waad u foorarsanaysaan, naag baad u noqonaysaan, waa una isticmaalayaa. Barkee Farmaajo ragga waa u galmoodaa. Nimanka Farmaajo maanta dhibaatada ugu haya Soomaaliya waa nimanka u galmooda uu jecel yahay asagu, waaba nimanka oo ugu jecel yahayba. Naag maskiina oo laga yaabaa inay waayeel tahayn, ilma lahayn, ayaa gurigeedii intaa u dhacday, 70 jira aa leedahay, "Naaya, beri subax soo bax ee Farmaajo yaasle." Waryaa, dadku adinkoo kale maaha. Nimanka xaafadaha haysta, guddoomiyaasha xaafadaha Banaadir, adinkoo kale maahan. Soomaalinimadu intaas waa ka weyn tahay soomaalinimadu. Farmaajo Soomaali ma ahan. Farmaajo wax aan ku tilmaami karna ma naqaano. Farmaajo waa murderman, waana tuug, dhaqaalowna waddanka ka samaysanayay. Iimaankaa ka tegey. Talyaaniga marka ugu dambeysay uu tegey, lacagta lasoo siiyey 10 Soomaaliya ayaa laga dhisi karay. Meel u geeyay mataqaanaan adinka u geeyay lacagta? Hal dariiq oo Muqdishaa kama u dhisan. Marka annaka ninkaas ayaad waxaad leedihiin marka u galmooda dee, saf u gala. Markay nimankiina xaafadda Banaadir iyo dadka muslimiinta dhammaynaya, waxaan aragnaa laaluushtaa ku qaadataan, saraawiishii baad dhiganaysaan, hoos u daysanaysaan. Marka kolleyba saf buu inka mari doonaa kulligiinba, ninba maalintiisuu ku dhegahaya. Soomaada arag soo hadda cajaladaha u gelinayo, berrina adoo meesha ku jiro Farmaajo aada ka filanaynin ayaa lagugu soo musawiri doonaa. Farmaajo waxaas wax ka xunba waa yaqaanaa. Wada realityga markaan inii sheego waana yaraysanaysaan. Soomaaliya baahi aan weligeed ka dhicin dagaaladii adduunka 91 90 lasoo maray ilaa 93, 94, 96 ay Soomaaliya qaxaysay, baahi laguma arag. Maanta baahi lagu arka. Farmaajo daraadiis ayaa baahi loo arkay wadanka. Markee Farmaajo waa bililiqo. Qofkuna markuu bililiqo yahay waa yeel ma yaqaano. Agoonta lacagtoodii uu cunay, xaqi agoonta u cunay, raggiibuu baabi'iyey, goboladiibuu rogahayaa, wadankiibuu wuxuu ka dhigay sixir iyo balaayo. Xiniyaha balaayo kuu gashay, Ilaahan kuu barinay, ilaa aqli ma lihide. Waa saas. Markee waxaan ku leeyahay, iyo a murderman baa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tuugna waa tahay. Lot of the country oo international lacagihii lagu soo dhiibay ayaa dhacday. You a thief guy baa tahay. Soomaaliyana kama bixi kartid. Waan ognahayna dhaqaaluhu meeshay jiraan. Macaseynab dadka ay magacyadooda ku qorto o dhan baan caawahayaa. Lot of the things ayaa soo baxaya, don't worry. Laakiin waxaan ii sheegahayaa xaafadaha Xamar oo dhibaatada lagu hayo oo guddoomiyaashu ay ku hayaanna waa soo dhigahayaa. Gabadhan Cabdicasiis laga magacaabayna, I don't know, gabadha abaa ma lagu qabaa mise garoobaa tahay? Ila isha gareen aa ku keensaday aa la yiri. Maraykanka maa ka timid? Saasaan maqlay. Marka magaalada Muqdisho waxyaalo badan oo xuxuna adiga kuugu jira, anigu kuma aqaano, mana raba inaan intaas kuu dhaafo. Laakiin waxaa la yidhi isha gareenaa keensaday, ulajeedo kaloona u keensadaa la yidhi gabadha. Marka waa kuusii sheegahayaa, attention ahaaw. Markii qof qurba joogaada iyadoo qurbaha ka tegay waxaa samaynaysid una naxariisa dadka. Laakiin waxaa la rabaa in lagugu shaqaysto oo inta dad lagugu maadhargareeyo soonahaasa reer Cabdilcasiisa, hadhowtina adiga lagu yidhaaho ayadaa ka dambeysay, sidii gabadha xaafadda Wardhiigley may haysata, ma aqaanin, oo markii qarax iyo dhibaatadu ku gaartayna la yiri waxyaalo badan ay samaysay. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo Cali Mahdi inaan u sheegaan rabaa dadkii magaalada Muqdisho. Markaan maanta caawo dhan aan ku maqnaa by telefon aan kula hadlo dadki, waxaa la yidhi guryahaana kugu soo gelahayaa, waxaana na dilhayaa la yidhi guddoomiyaasha ciidamo iyo ciyaal yaryar oo Al-Shabaaba noo soo watay ayaa dadka guryaha hadda dalq ugu dhahayo u gelahaya. Dadki xakaari taagan yihiin, shilin male, lacag male, baclayaashii waa wada xiran yihiin, dadka meelay shilin ka keenaan ma naqaano. Marka Farmaajo wadankii hur uu ka keenay. Axmed Madoobe wuu baahnaa, wuxuu yidhi afar safaaradood oo safaaradaha Muqdisho la keenahayo internationalka aniga halay siiyo yiri, halay siiyo. Bal wuxuu ka hadlahayo Kismaayo joogaa, saa Muqdisho safaarad joogta dee kolleyba qof baa ka shaqaynahaya, is abtiyo qof baa ka shaqaynahaya. Maxay tahay qofka aad geda ka keenaysid adigu? Waxyaalo badan baa geda laga qabanahaya, shaqaa laga abuurahaya Kismaayo, waxyaalo badan baa laga abuurahayaa, waxaan iska soo aruurin. Marka taasaan ku leeyahay, caawa waa isdhiiba ninkii, waa jilcay. Anigu maalin kasta waxaan idin idhaahaa ilka abayso hoostay ka xariiraan. Anuu nina caayi maayo, laakiin ogaadaya, ilka abayso ma daahiraan, taas ila ogaada. Nina ma caayaayi. Caawa wuxuu yidhi afar safaaradood, safaaradaha Muqdisho halaysiiyo, rag baan keensanahayaa oo iiga shaqaynayo, meel uu hunguri ka raadinahayo. Axmed Madow in lala xisaabtamay ahayd, maxkamad la saaro, la weydiiyo wixii uu wadanka kasoo sameeyey, xaguu wadanka kasoo galay, dhinaca NFD oo kasoo galay waa ogtihiin, soo maha? Yes, waxyaalo badan. Laakiin NFD dadka dega ma Soomaaliya ka tirsan yihiin? Waa maya, waa Kenya. Nin kasta wuxuu sameynhayaa interestka Soomaaliya. Marka waa nin iska Soomaaliyeed, soo maaha? Waa ka tagnay. Maanta maxaa keenay asagoo cajalada laga hayo oo aan ognahay oo ku jira aan Qorqor yah oo gabdho yar ayakoo sexy la sameynahaya Farmaajo uu ka duubay calashaan rikaato? Waryaa, gabadha waad qabtaa, yeel, gabadha waad qabtaa, waad guursatay, xaaraan uguma aadan tegin. Axmed Madoobe way saas ugu jilcida.
Maxaa malaysa haddii Facebooka lasoo dhiga xaa lagaa arkaa? Nin naag u tagaa la arkaya, naagtuna waa naagtaadii, ila waa xalaashatay, waa la wada ogyahay. Annagoo qurba jooga hadda maanta wada ogi. Daniina wuxuu ku hadlay waa arkay inuu Xamar caayay. Afxumadiisa wax kastaan ka sugaayay. Dadkan waa dad iska faataala, waa hadlaan, laakiin afka hore maahaane qalbiyadda wixii ka jiraa marmar afku kasoo aruur uu kasoo xadaa. Xamar inay boosaneero tahay, Xamar inay qurun tahay. Walaal macaa, nin Daarood Ismaaciilaa tahay, in adeerkaa maanta madaxweynaha wadanku waa 4.5, ma asaga weydiisid dhaqaalihii iyo jidadkii iyo maxaad ku ahaydeen? Masaan baad ka wada dhigteen kulligiin Muqdisho. Ila waad ogeyd dekeda Muqdisho berihii laga furfuray in lagugu keenay Boosaaso, waad ogtahay soo ma aha? Waad ogeyd waxa uu soo sameeyey ninka la leeyahay oo hadda soo socdo imaanaya kaabaladarka ugu weyn meesha no Cabdiweligaas. Marka walaal, kulligiin waxba isma dhaantaan, laakiin siyaasadan in digtoonow laga ahaado weeyaan. Dadkaanu iimaankii baa ka tegey, Soomaali waxuma qabanahayaan. Ardadii Muqdisho sida loo caaya waa aragtay. Cunug yaroo baadiye joogo, gada joogo, waxna qorin waxna akrin oo annaku aan naqaano sidii kuwii Maxamed Siyaad Barre uu ka keeni jiray Caabud Waaq oo shaatiyadaba aan dirito u xiran karin oo ookiyaalo bersona loo soo geliyey ayaa waxaad ogeydeen ku hadlaayay. May fahamteen? Marka maanta maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Waa isnaqaanaaye, Soomaalaan nahay, iskuma gambanayne. Ilaa anigu waxaan ahay reer Galmuduge, waa naqaanaa dadka Caabud Waaq dege, ab iyo sinji iyo kulli aan u wada aqaanaaye. Yaa waay dadka isku gambanaya? Ani educationku xaggoo in ka soo galay? Ani education aad ahaydeene, adinkoon waxba aqoon ayuu waxin ka dhigay Maxamed Siyaad Barre. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, laakiin weligiin ijaafay ku tahay odaygaas. Ninkan tuugga oo drug dealerska oo alkulistaha alla madmadegenina. Ninkaas waxtar buu lahaa, dhaqaalaha waddanka ayuu ilaalinayay. Farmaajona wuxuu rabaa waddan Carbeed oo tuuga ah. Ya Shiina waxayba ka hadlayay Saciid bacda celina ay tiri isii soo yiri, ma sheegin inta aan ku leeyahay inaan bakeeri kuugu daro yiri, laakiin dad baa iskale yiri, ciidan kaama gadi karo. Soo yiri every qof kastoo Soomaaliyeed 10 dabaqaan u dhisahayaa. Soo yiri maya, anigu taydan ku siin karaa, qaada sacabkan ciidda anaa iskale hadla yiri. Farmaajona muxuu keenay? Ii seel garay halkaan, dekada Hobyo hala ii gado, tan Kismaayo hala ii gado, tan Baraawo hala ii gado. Waaba nin nolosha ka dhintayba, xoolo shacab leeyihiin buu gadahayaa. Bal yow ka gadahayaa? Ila dadkaan anna kuma yeelayne, muxuu sameynhayaa? Soo meesha dil iyo dhibaato kama imaanayso. Marka waxaan ku leeyahay sheekadu waa saas. Am so sorryna, aad iyo aad baanan uga xumahay. Waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin oo maaragtay aad u xun. Marka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre yaa lagu mateli, ninku waa kaaba mafia. Banaadir meel allaale iyo meeshaa tagtid baahiyaa taalla, dadka baahiyay u baktinahayaan. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, Cali Mahdi, Cali Mahdi walaal, waxaan ku leeyahay Soomaalida ha loo naxo. Muqdisho balaa wallaahi dhibaato xoog laa taale, adigu ma ogid. Hadda xaafadaha waxaa lagu leeyahay guddoomiyaasha maaragtay degmooyinka loo dhiibay ayaa dadka guryahoodii ugu galahayo dilahayaa lagu leeyahay. Markaasay leeyihiin ayaa ken 200 ma haysaa, 100 ma haysaa, dadkay dilahayaan, lacag bay raadinahayaan. Waa guddoomiyaashii degmooyinka loo dhiibay xaafadda Banaadir ayaa guryihii dadka ugu tegahaya oo lacag ka raadsanaya guryihi oo baadahaya. Nin aanan nin u shaqeyn, naag naag u shaqeyn, cunug u shaqeyn, ay xaggee ka keenaysaa lacagta? Ayadaaba bariiska caddaa iyo soorta caddeed meelay ka keenta weysan. Marka Farmaajoa wuxuu ka dhaadhiciyo yidhi dadku lacag bay haystaan. Dadku lacag ma haystaan. Mar dhowna waxaa ka dhacaya dil, waana wax loogu talagalay. Taas inaad ogaataan rabaa. Marka guddoomiye degmooyinkan Banaadir loo dhiibay waa in immediately emergency laga galaa oo ma aragtay lays ilaaliyaa. Barkee nimanku xaafadda degmada guddoomiye uma ahna, waa tuuge iyo biliiliqa iyo cod ay Farmaajo u raadinahayaan. Nin kastaba mididiisa iyo toorareydiisana diyaar ha ka dhigto. Anaa runta inii sheegahaya, nina ninkama xoog badno. Marka gurigaada lagugu soo galo, diinta Islaamka waxay qabtaa inaa isdifaacdid. Anigu Farmaajoon maanta u jeeda wuxuu ugu sameeyey inaana cod dambe samaynaynin. Mid kale laga tilaabsanaa, dad kale la baabi'inoyaa ma ahaan inaan Farmaajo nina cod siinayn, waa ognahay. Nimanka siinaya ha siiyaan, waa ilmaadeeradiis hadday wax siinayaan, annagu uma diidanin. Laakiin corruptionka ka socda ayaa wuxuu yahay taas ayuu la rabaa Galmudug. Galmudug lacaga xoog badan ayaa lagu bixiyey oo Qorqor la siiyey. Maskaxdiina diidaysa lacagta Qorqor la siiyey. Saas ay tahayna waad ogaan doontaan corruptionka hadda Gaalkacyo ka socda oo la yiri nabar iyo naxdin qof aha ka soo baxo, Qorqoraana ka dambeeya. Wuxuu yiri wiil yaroo yes maan yidhaaho surwaalkana ii siibtaan rabaa. Anugu ma dhihin, reer Galmudugaa sheegaya hadalkaas. Wixii la igu yidhaha ma qarinayo, waa sheegaya. Wuxuu rabaa ayaa la yidhi wiil yar oo dhalinyara oo yidhaah yes, birina suunka u furanahaya ayaa la yidhi. Be careful ka ahaada in leeyahay, laakiin nin allaale iyo ninka Farmaajo luku leh waa qoomamut. Qofku markuu dowladda banaanka ka taagan yahay, wuxuu rabaa ha ahaado, we don't care. Haddii wax lagu sameeya waa daaficaynaa.
Laakiin dowladdii dhexdeedii ayaa waxay noqotay wax aad u xun oon la qaadan karin, oo qoomamuudnimo ay ka dilaaciyeen, oo diintii iyo islaamnimadii waa laga tegey. Farmaajo wuxuu yidhi: "Soomaali soomahan, ha muslimba ma nihin," buu yidhi. Annagu cajaladaha dib ugu noqda. Marka waxyaalo badanaa waxay caddaynhayaan in dadka qaarkood ay islaamnimadii ka tageen, sida ay ugu tamarfalahayaan amarka iyo positionka ay markaas fadhiyaan. Muslimna maahan qofkaasu, waa run waxuu Farmaajo ka sheegay. Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisina ma yaqaano. Barkee marka wax lagugu aamino, dhac laguma dhihin, laguma dhihin guryo ku gado, laguma dhihin position ka raadso. 2 mitir iyo bar qabrigaa ku sugaaya. Habar 70 jiri hayaad gurigeeda u dhacaysaa. Farmaajo aad leedahay lacagtaa la iiga soo aruuriyay guryaha ku hayaan. War lacaguma taal Banaadir maanta. Banaadir dadka afkoodiyaa urahaya. Waxaad u noqotay unlucky baad u noqotay. Ninka ugu nasiib xun oo Soomaaliyeed oo waddanka baahi kusoo celiya ayaad noqotay. Shilinkiiyaad ka gurtay, dadkii bacmushtarka lacagtoodii aad dhacday oo si kale aad u dhacdeen adiga ra-iisul wasaarihii. Waa la ogyahay waxaad samayseen, waa la cararteen kambaniga beenta aad abuurteen oo tii $1000 haysatay ay ula carartay. War Ilaahay intaad ka cabsataan, isha bilaadanka waa inaad ka baqdaan. Waqooyiga waxaan ku leeyahay is ilaali. Somaliland is ilaalan ku leeyahay, is ilaalan ku leeyahay. Ninkaan nin fiican maahan, ninkaanu dagaallo ayuu abaabulhayaa. Reer Banaadirna waxaan leeyahay nin kasta ushiisa iyo budkiisa ha qaato, Villa Soomaaliya hala galo. Haddaa Villa Soomaaliya gashaan, nin dariiqa ma soo dhoobahayo, dardara dila ayaka naftooda kuwa in ka hor imaanaya. Kii dhinta ka taga, laakiin dila ka hor taga. Waxyaalo automatic a ku dili kartaan oo isku tuuri kartaan oo hore u qaata. Waa inaad ka dhex buuxsantaan Villa Soomaaliya. Daad ninkii degmadaba haystay oo gurigaada intuu kuu yimaado uu kuleeyahay Farmaajo codsii, waxaa lagu qaataa adoo xorrinimadaada iyo xorrinimada qowlka ku dhinta ayaa lagu qaataa. Soomaali Maxamed anigu waa inii sheegay, fidno waa hooyadeed iyo aabaheed. Ninkaan waa nin wuu qamaaraa. Farmaajo waa ragga qamaara ankee mataqaanaan, waa ragga qamaara oo online-ka qamaarka ku cayaara oo iyadana hadda la hayo oo lasoo darsay wuxuu yahay Farmaajo. Ninkaanu waa tuug, waana criminal. Maraykanna waa la ogaa wuxuu ka yahay. Ninkaanu waa ninka laba meelood iska dhiibay, asagoo Canada iska, asagoo ka dhiiban Maraykan ayuu Canadana iska soo dhiibay. Ma fahmaysaan? Marka ninka noocaasa ayaan waxaan u dhiibanay madaxweynenimo inaan ka dhinno. Nin qaxootiya oo maalin kasta meel cayr ay ka raadsanayeen, isaga iyo Bayle, asaga iyo kan bangiga la geeyey, waa tuug kaloo baahan oo ahaa. Isaguna waa labadii nin oo Canada kasoo carartay aayeen markii la yiri waa inila dacweynahayaa oo masawiradoodii loo geeyey Canada. Marka taasaan idin leeyahay, be careful, ha la ahaado, hana la is ilaaliyo. Farmaajo waa ina Villa Soomaaliya ugu tagtaan. Reer Baydhabana waxaan leeyahay, Alla iyo rasuul intaad ka baqdaan oo Ilaahayga ifka ini keenay aad ka cabsataan, iska qabta Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tuugada meesha imaanaysa oo ku shiraysa oo dhaqaalihiinni iyo xoolihiinni iyo wixiinni nin waxayni darahaya male. Maanta waa kugu soconhayaa. Markaan arkay inaan ku liidayna, beri madaxa ma soo qaadi kartid, madaxaan kaa goynhayaa. Waa midda maanta Xamar haysata. Baydhabo way kasii liidataa hadda Muqdisho maanta. Marka waxaan ku leeyahay, Farmaajaa la iska qabto. Lafta Gareen waa waxa loogu hanjabahayo oo dabad ugu dhaqahayo abtigiis. Waxaa la yidhi: "Waryaa, aniga soo kursi dhigla kuguma fadhiisan." Shariif waxaa la yidhi, waxaa joogaa la yidhi ninkii aan kursiga ka jiiday, Shariif maxaa la yidhaahaa, Sakiin ayaa yimidaa la yidhi. Sakiin maahano, Shariif Sakiin aa yimidaa la yidhi. Marka Shariif Sakiinna waxaa leeyahay, Xasan Cali Khayre iska ilaali, good bander ma noqon karo, waa jiran yahay ninkaasu. Waay oona good bander ku noqonayn mataqaanaa? Waxaa soo qaadaa nin ee isaga qaraabayihiina jira oo naagaha caaya, markay ragga ma caayi kara, marka inay fuulahayaan uu ogyahay, moogtahay. Waxaa la yidhaahaa, magaciisa muxuu ahaa? Alla, magaciisa iga maqan, balaahi ha kugu dhacda. Odayga jilbisada u eg, maxaa la yidhaahaa? Daahir, Daahir Cali Sonameena, Daahir waa taqaanaane, odayga afka ballaaran leh oo naagaha candhadooda iyo futadooda ka sheekeynayay, may fahamtay? Ninkaas ayay qaraaba yihiin. Waana waxaa la yidhahaa Daahir, Allah, war waa taqaanaane, odaygan Ingiriiska degan London oo waalan oo naagaha caynhayay oo naagaha Soomaaliyeed caynhayay, naaga loo caayaaye. Marka asagayaa naaga siilka iyo futadiiba waa laga fuulay, waa loo jeexay, ankay sakiinaa lagu jeexay, gus meesha kuma yaallo. Naagtii waxaa sheegtay ka carartay uu qabi jiray. Waxay tiri biyaha la geliye bleach ahay tiri, ninku waa jiranaayay tiri. Marka magaciisa ugu soo wareegahaya aan keenahaya, waa ninka naagaha caaya. Ninkaasay ilma adeer yihiin, wuuna ogyahay habeen kastoona Khayre la sheekaystaa. Wuxuuna yidhi: "Ani iyo Farmaajo best friend aan nahay, isma dagaalsano." Xamar markii laga marti qaado la yidhi imow, gogoshi Cali Mahdi oo fidiyey oo yidhi maya. Anigu soo hore idin kuma sheegin, waxba kama dhexeeyaan, isma dagaalin.
Wuxuu yidhi, "Hawiyaan rabnaa inaan ku qaladno." Ah, Xasan Cali Khayre yidhi, "Waa in lay dedejiyaayuu yidhi, si xun waa in lay sameeyaa ee cidda Hawiye oo dhan ay igu calool xumaato." Anigu habeen uma calool xumaano, waa ogaa, ilaa haddaan ogahay. Waa isku xisbi, isku xisbiyay ka wada shaqaynahayaan, waa isku siyaasay ka shaqaynahayaan. Labadaa nin oo midna Jubbaland ka yimid, midna Puntland ka yimidna sidaa loo kala dalaalahayaa. Anigu markhaati baan noqonahayaa dowladda cusub waxyaalo badan iyo niman dhaxa oo Hawiya oo jallaafada inta loo dhigo halkaas qadaadka dhulka looga bilaabo ayaan sugayaa. Qiyaamada ku socoto iyo weyga loo tashanahayo iyo weyga Xasan Cali Khayre oo u socdo oo Farmaajo u wado, maaragtay, soo noqoshadiisuu ka shaqaynahaya. Xasan Cali Khayre wuxuu ka shaqayn doonaa Farmaajo u gurman doonaa, Farmaajo suu ku soo celin lahaa oo u gurmanahaya. Marka qore waa ogyahay inaan nina dooranayna isaga, waana u wada joognaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay, maalinta doorashada la galo, nin boo naftiisa nebiga ummadda, nin kastoo kuu soo dhawaado intuuna ku bireen bireen ha lagu kala baxo meesha. Laakiin sababtoo ah waddankii maafiya culus ayaa ka dilaacday, waxayna noqon doontaa wadamada khayraadkana lama soo saarhaya. Haddan ba inii sheegayaa, barkii rabood aad u culus oo ololaha ayaa ka socda qurbaha dabadda ka socda, mana la soo saarhayo. Barkii Farmaajo lama aamini karo, waa tuug. Ilaa uu keeno lacagihii uu ka qaaday Turkiya Internationalka ka qaaday, bangiga dhexe ka qaaday, qoladii soshitaadii oo batroolada uu ka qaaday Talyaaniga ayaa intuu tagaayay lacag fara badanaa la siiyey. May fahanteen? Farmaajo today is a millionaire with millionaire oo noqday, laakiin dhaqaalihii Soomaaliya uu ku noqday waa tuug, waa dhacay, waddankuu dhacay. Soo ku leeyahay Siyaad Barre adeer ii ah. Siyaad Barre tuug ma ahayn, laakiin Farmaajo waa tuug, wuxuu rabaa inuu ku qaraabto Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre waad soo aragteen, Farmaajona waad aragteen. Mareexaanoo adinkaa la rabaa inaa iskala saartaan. Siyaad tuug ma ahayn, Farmaajo waa tuug, kala saara. Siyaad murder oo Soomaali ku baabi'iyo oo Etoobiya intuu u taga dabada usoo dhaqo u foorarsado weligiis ma noqon Maxamed Siyaad Barre, laakiin Farmaajo waa noqday. Brother uu yidhi, brother galmada ragga, waxyaalaha aan habeenadan la yaabanahay waa galmada xagga Farmaajo ka socoto oo raggii oo u galmoonahaya lacagtoodina waa dhacay, waana u galmoonayaa nimanka. Ilaa ceebta ceebta waalidiinta inbaasta. Marka taasaan leeyahay, wiilasha guddoomiyaasha xaafadana ha layska qabto. Waxyaalo badan, wallaahi iyo bilaahi, waxyaalo badan oo ceebah ayaad maqlaysaan oo Farmaajo uu ku leeyahay. Gobolada waxaa la xoogi doonaa wiilal, gabdhaha lagu xoogi doonaa yaryar. Galmudug gabdho wiilal badan baa lagu kufsanahayaa oo Farmaajo iyo dowladda Galmudug ay ka dambeyn doonto oo processka hadda ku jira oo socda. Waxyaalo badan baad arki doontaan. Muqdisho sidoo kale, wiilashii waagii biyaha lagu daajo inta la fuulay cajalka laga duubay, ma xasuusataan? Nimankan maanta qabowga noqday barafka, ma aragteen? Cajalkaasa ayagoo futa madow oo rasha aa lasoo dhigay. Anigoo hayaa cajalka, laakiin waxaan rabaa in la iiga hormaro. Waan aqaanaa nimanka maanta candhuufta dib laqay oo Farmaajo u naageynahaya oo aadahaya, maxaa la yidhaahaa, Baydhabo. Wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo kuma aadayaan, qoorahoodaa saas u lalmaanahaya. Anaa runta inii sheegaya, waana soo dhigahayaa gooraan soo dhigo, laakiin waxaan doonahayaa, wallaahi waa soo dhigahaya, waa hayaa saddexda madaxweyneba, waa hayaa anigu ayagoo futa madow, waa hayaa, waa soo dhigahayaa. Haddana foolxumada markay gabdhaha koraayaan haddaad aragtaan, liqa mantagaa kusoo dhaafaya. Wax sexual iyo micnaheedaba ma yaqaanaan. Waana igu ballan, waa ogtihiin inaan soo saarahaya. Anigu waa hayaa maanta masaaka halaal nin Axmed Madow keliya gacanteeda ku jira, waa helay inti kalena, waana rikaate la isku egyahay. Farmaajona mar hore suuqa sii geliyey, Cabdinuuraana ka dambeeya. Waxaan marka hadday u maleeyeen inay u naageeyaan Farmaajo, ay tagaan halkaas, ay saddexda madaxweyne oo meesha geedda sagaarada ay saas u lalmanayso foolxumadeeda, ya waa soo dhigaynaa, waa soo daynayna. Anigu dad aan aqaano waa qoslayaan. Horta kuraasta qaaraa la dhacahaya, waan ogahay, dadka iyo yaqaanoo dhanna waa ogyihiin, waanan idin salaamhayaa. Laakiin waxaa igu wallaahi igu bilaahaya inaan soo dhigahayo haddii arrinta Banaadir ay wax iska bedeli weyso, oon arka sida maanta loo qaboobo, Axmed Madoobe u qaboobay oo yidhi, "Afar safaaradood ma isiinaysaa?" Ku yimi, bismillaah, xitaa safaaradaha lagu siiy. War adigu maxaa tahay? Adigu ma gobolladaad ka awood weyn tahay? Ya waddanka waxaad samaysaa, geed dambe ha goynin. Badda waa inaad ka shaqaysataan, waa in businesska la furaa, aad la dhirtantaan, waa in dowladdu ay soo gudubtaan maraakiibta imaanaysa meeshaas, lacagaha canshuurta aad ka qaadaan baddiina iyo hawadiina. Mideeda kale waa in la furaa, waa in maxkamadda wixii dib loogu celiyaa oo ma aragtay. Laakiin Farmaajoaan daba taagnaanaynaa, ceebta adduunka ay qabsanaysa adinkana, taasaad ogaanaysaan. Farmaajo asagaba waa laga hayaa, Etoobiya laga hayaa, cajaladaa laga hayaa Etoobiya, gabdho yaryar. Waana ogyahay Farmaajo, si fiican uu ogyahay. Waxaan u malaynayaa socodkaas Saynaba lama socon socodkaas. Sida Xasan Cali Khayre Habeenkii inta 7 la waday, 3 o'clock in the night, Ethiopia Addis Ababa loo soo celinayo hotelkiisa, ya ayadoo wax kale la siiyey, sida kuwa naftooda maaragta loo kala daadiyey. Waxyaalo badanaa jira. That's good. Waan rabnaa in saas laysku dabagalo, waa jecelnahay, waana ceebeynaynaa, laakiin annaka waana soo gaaraysaa, anigu ay soo gaaraysaa, anigu ay soo gaaraysaa. Ballanna waxay ugu tahay inaan Sheekh Shariif caawa u diro, Xasan Sheekh Maxamuud u diro, Cali Mahdi u diro. Waa la tusahayaa dadka, ha qoqslaan, ayakuna meeshooda ha ka qoslaan. Rag badan baan u dirahayaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay dharbaaxa weyne, guddoomiyaasha xaafadda Banaadir, dadkii guryaha loogu talagaya waa la baadahaya, waa la dilhaya. Waxaa la leeyahay, "Kaalay, Farmaajo usoo baxa," la leeyahay. Intay joognaa annaga? Guriga ay ku dhasheen ay ku jiraasaa la leeyahay, "Kaala, Farmaajo u sabc." Waa ugu sabcinaa Farmaajo? War adduunka waagi laysku sabcin jira waa la dhaafay. Waa dimuqratic maanta, adduun weynuhu waa dimuqratic. Xaggee adinku ay sheekadu inay ka raran tahay? Istubidin baa tihiin. Waxaanoo dhanna ninka xun oo lugtale oo dhabar kale oo naafada oo stroke ku dhaca ka dambeeya, oo la leeyahay muxuu ahaa, isha gareen a ka dambeeya. Waxaasoo dhan il dhan baa ebra, dhinac dhan baa ebra. Ankay markuu soconaya geesgees u liiqanaya, soo maadan arag? Kii dadkiisa wax tara ayaa dad kale wax tari kara. Wiilasha isaga ku aftirsanaya qaarkood maryaha laga dhigaa lagu leeyahay. One day isoo ka hadlaya maaragtay. Marka nin isbaari soo dhigin jiray oo dad bilaqaysan jiray, qofoo dhaafaya mal. Sheekadaana Galmudug ay hadda ku socotaa. Waa arki doonaa. Gabadha Cabdicasiis la geeyana waa kula sii dardaarmahayaa. Ogow, waxaa lagaa leeyahay processkii laga lahaa injineeriso. Mar dhow adiga naftaada waa lagu qaarijinaya. Anu hadda waa kuusii sheegay, aday ku jirtaa. Haddaa Cabdicasiis sii joogaysid, haddaa isku hor iska qabanaysid, is up to you. Midna kuuma aaba yeelahayo, kuuma awooye yeelahayo. Gabadhaas waa iga qarisaa dhihin. Aniga kulli wixii aan ku hadlay oo dhan banaankii hadda imaanaya. Kulli cajaladahayga soo wada saaray aan ka hadli jiray maalintaan soo galay inyeer, kulli waa reality, maanta banaanka yaalaan. Gadaal u raaca cajaladaha. Waxa maanta dadku ay ka hadlahayaan sanadkii hore aan ka hadlay, 2019kii aan ka hadlay. Waxa maanta meel kasta jijijijija lala leeyahay 2019kii aan ka hadlay. I'm so sorry, waa ini salaamay. I love you. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa haddana soo badbaadinahaya. Ilaahay Rabbigay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, taasaan leeyahay. Farmaajona Allaha ka qabto, cimri gaab Allah uu keeno. Calaamo ee ummadda calaamo uu ka geystay, calaamada uu ummadda ku riday iyo baahida ummadda uu ku riday, Ilaahay calooshiisa mid aan dhergin oo wax kastoo lagu shubo aan dhergin Allaha ka dhigo. Aamiin. Iigu soo dadaala, iisoo qora. Markay sababta ma tahay qofka markuuna iimaan yoog yahay, uuna Ilaahayna aqoonin, diinna haysan, iimaan yoog yahayna, Ilaahay wuxuu ka sameeyaa gudihiisa qasnad, wax kasta aad cuntid ma ku deeqayso. Marka insha Allah Ilaah inka qabanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cuqbadii Soomaaliyeed. Maantay kaftow ku wataa, kafahu ku wataa xoog hadadad saan baan yeelahaya, Hawiye saana yeelay. Hawiye xaa ka qaadi kartaa? Fita kuxaaraa tahay, geed xunoo markuu musqusha kaadida la aadahaya dhahayo kaalay raaca aa tahay. Saa waxaa rabtaa in sanad lagugu daraya labo. Marka taasaan leeyahay, ee Robowna ha la soo daayo. Marka walaalayaal, waa ini salaamay. I love you. We see you tomorrow morning. Braas arkayna insha Allah. Sheekaduna aaday u kulushaa. Arkana waxay sameynhayaan Axmed Madoobe iyo hadaladooda si Xamar u caayayeen dib usii raaca.